Daawade, dhisidda ganacsi guulaystay ma fududo. Waqti, time qofka ayaa kasoo galay, balse waxaan rabaa maanta inaan mataqaana wax ka barano. Siiba shakhsi ahanteeda waxaan ahay ganacsade. Waxaan rabaa inaan ila wadaago toddoba cashar oon ka bartay 8-dii sane ee ganacsi aan bilaabay. Magacaygu waa Yaala Cabdirashiid. Waxaan channelkan uga hadlaa maalgashiga, horumarka iyo kor u qaadista yar ee mataqaana u baahan inay kobcaan. Anna arday horumar ayaa nahay. Marka channelkan waa channelkiina. Ganacsi bilaabo, qofkii ganacsi ku jiro, ku tigin gacmo furan kusoo dhawaada. Maantay mawduuceena waxaa weeye inaan ila wadaago toddoba cashar ni anfici doono. Kusoo dhawaada. Tan koowaad waxaan leenahay perseverance. Ganacsiga wuxuu u baahan yahay dulqaad, waayo ganacsiga waxaa waqti, time, mataqaanaa waxaa ka hor imaanaya roadblocks, mataqaanaa dhibaatooyin. Waxya ganacsi mataqaanaa intuu iska bilaabay janno gale ma jiro. Ganacsiga waa tacab, waa rafaad, waa dhib. Waa inaad leedahay kalsoonidii, waa inaad leedahay dulqaadkii, waa inaad leedahay mataqaanaa vision iyo aragti dheer si uu ganacsigaada hor ugu socdo. Soo tan koowaad casharadeena ama casharka aan ka baranayno ganacsiga waxaa dhihi karnaa perseverance, mataqaana in ganacsi adkeysi ama dulqaad ganacsiyeed ay yeelatid. Soomaalideenna, maasha Allah, dad dulqaad badan ayaan leenahay, iimaan leenahay. Insha Allah ardayda ama dadka ganacsiga raba inay bilaabaan, tan koowaad madaxa geli, put in your mind that. Second thing is embrace uncertainty. Mataqaanaa xasilooni dare ayaa ganacsiga ka jirto. Ganacsi kastoo la bilaabayo si fiican ayaa u bilaabaysaa, dhexdhexda wax badan ayaa isbedelaya, suuqi ayaa isbedeli karo, mataqaanaa wadankii ayaa wax ka dhici karaan. For example, hadda waxaa joognaa waddankan Kenya. Maanta wax ka socdo siyaasadeeda ayaa qalqal ku jiro. Dadka Soomaalida Kenya ku nool ama ganacsi ka suubiso waxay dareemi karaan sanadkan 2024 July iyo mataqaanaa wadankii qalalaasa siyaasad ka jirto, qalalaasaasoo gacanta adiga aad ku haynin, waayo dad kale corruptionkoodii ama musuqmaasuqoodii ayaa adigu affect gareynaya. Hadda waxaan joognaa waddankan, wiigii, 2 wiig, saddexdii wiig, wiig kastaba banaanbax ayaa ka jiro. Ganacsiyada waa la xiraa. Qof walba oo mataqana hadda Kenya joogo way taabanaysaa. Magaalo kastana banaanbaxa laga suubinaya, waayo maamulka iyo dadka hadda hoggaanka ku jira ayaa laga soo horjeedaa, dad mucaarad ayaa ka soo horjeeda. Balse insha Allah waqtigaas waa ka gudbeynaa. Tan keliya oo qofku ku horumari karo waa shakhsigiisa, ilaahigiisna isku xiro, personal developmentgiisa, horumarka naftiisa uu ka shaqeeyo. Taas ayaa waxay keenaysaa in mataqaanaa taas ayaa gacantaada ku jirto, waayo qofku markuu naftiisa horumarinaya, dhaqaalihiisa, wixiisa asay gacanta ku jirto. Laakiin waxyaala gacanteena ku jiran ayaa jirto. Siyaasadda naguma jirto, mataqaanaa hawadu isbedeshay, roob imaaday, duufaan, waxaas Ilaahay iyo wax kaa sareeya wa. Marka markasta business markaa ku jirtid, uncertainty waxaa jirto, xasilooni daro oo ah qasab. Waxaad gacantaada ku jirin, awooddaada hayn ayaa iska soo bixi karo. U diyaar garow, ganacsigaadana ku talgal lahaw. Tan saddexaad, build relationships. Daawade, xiriirka waa shay muhiim. Ganacsada ayaa tahay, waxaa qabtaa shaqaalooyin, waxaa kula shaqeeya maalgashato oo mataqaana la shaqeynaysaa, waxaa kaloo mataqaana ku jira circlekaada customers, macaamiishaada. Kutigood waxay kaaga baahan yihiin inaa mataqaanaa trust aad dhistiin ama amaano iyo mataqaana inaad isku dulqaadatiin, inaad isfahantiin, inay mataqaana kalsooni jirto. Taas ayaa waxay keenaysaa ganacsigiinu hore u socdo, waayo qofka hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay in mataqaana dhiso xiriirka. Xiriirkana waa ganacsatadaada, shaqaalahaada, waayo suuqu isku xiran yahay. Halahana qof markaa dhisid ganacsigaada, laa shak mid guuleysta ayuu noqonayaa. Taas xiriirka ku dadaal. Tan afraad, decisiveness. Go-aan qaadashada ganacsiga waa shay muhiim. Maxaan u leeyahay go-aan qaadashada? Laba go-aan ayaa kusoo marayso. Qofna go-aan ma qaato, waa cabsadaa. Qofna go-aan adag ayuu qaataa waqti loo baahan yahay iyo waqti adag. So waqtiyada adag go-aamada waxaa ka mid a inaad ganacsiga xirtid, inaad branch kala furtid, in mataqaanaa shan branch ama lix branch ku furantay, laba khasaare ay ku jirto, aadan iska wadin, aad bedeli kartid. So go-aamada aad qaadanaysid, ganacsigaad u qaadanaysid waa muhiim. Waxayna u baahan tahay raganimo, waxay u baahan tahay mataqaanaa go-aan adag. Iyo marka hogaamiye tahayna, mararka qaar go-aamada kharaar way. Diyaar u ahow inaad go-aan adag qaadatid. Laakiin qofka ugu daran waa qofka go-aan ka qaadanayo indecisive ah oo go-aan mataqaanaa walaacayo, inta miya, inta miya. No, waxaa ka fiican qofka go-aan ka qaato, wax ku khasaaro ama ku faa'iido. Soo go-aan qaadashada, ku istaaga positionkada ama meeshaada inaa mataqaanaa go-aankaada u adag yahay waa shay muhiim, ganacsigaada kor u qaadi karo. Waa cashar weyn oo mataqaana nafteeda iyo anfacday 8-dii sane ee ganacsi ku jiray. Aniga alxamdulilah ganacsada iskuulaad leh oo waddankan Mombasa ku leeyahay iyo ganacsiyo kale. Insha Allah kuwo badan inaan furno waa jecelnahay. Marka YouTube-kan wuxuu u furan yahay in adinkana waxa ahay inaan ila wadaago. Tan shanaad waa leadership, hogaamiye. Yaa noqon karo hogaamiye? Hogaamiyaha waxaa waaye qofka shaqaalihiisa, dadka agdhow, qof walba dhiirigeli. Shakhsi ahaanteeda Kulama hal qof arko, even YouTube-kan wax kale maana furi, maasha Allah. Waxaa waa inaan dhiirigeliyo qofkii iga hooseeya, inaan wax u sheego qofkii iga sareeya, inuu asagana arko, wax iigu daro. Waa adduunka Ilaahay, dadka waa kala sareeyay, alxamdulilah. Marka in leaderka ama qofka hogaamiyaha oo qof waqtigiisa huraayo, mataqaana, ummadii kale ka hooseysa waxa la taraayo, shaqaalihiis wax u sheegayo, dadka maalgashadiis wax u sheegayo. So leadershipka lagu sheegayo waa hogaamiyahaas. Hogaamiyahana waxaa laga rabaa hufnaan, transparency, integrity, mataqaanaa. Waayo shaqaalahada qof walba kula shaqeeya ku fiirinaya. Haddaa tuug tahay, haddaa mataqaanaa khiyaano la tahay, haddaa mataqaanaa investorki wax kugu darsadeen wax ka xadiis, beri wax kugu darsanaya ma lahan, sumcaddana ka hadhi. Marka ganacsigaada horumarkiisa wuxuu ku xiran yahay hogaamin wanaagsan, hogaamintaada wanaagsan ee hufnaan. Aan ku dadaano the right leadership, waayo ganacsi leader la-aan taagnaama. Ganacsi kasta hadda Tesla, Apple waxaa haayaan liban asaasyaal ayaa bilaabeen. Asaasyaasha ama founderka companyga waxaa sida Tesla oo kale, Elon Musk ayuu ku taagan yahay. Suuqa maanta wuu isgegadin hadduu Elon Musk dhaho saan iyo saan. So Elon Musk go'aamadiisa adkaayeen, maanta dividend ayay siiyeen. Aniga alxamdulilah iskuul, hal iskuul ayaa ku bilaaba, maanta ilaa sideed iskuul sii marayna, alxamdulilah. Kuwa kalena waa sii rabnaa, ganacsiyo kale waa jiraan, Ilaahna wada gaarsiiyo. So leaderka waa shay, qofka waa leadershipka waa quality loo baahan yahay qof markuu rabo ganacsiga. Marka janno maaha lagu soo ordayo, balse waa shayga lagu hormaro. Asaga horumarkiisana shuruudo iyo wuxuu kaa rabaa qaanuun horumarkaas. Wealth management. Okay, ganacsigan dakhli ayaa soo galo, mataqaanaa, inaad maamuli kartid dakhligii soo galo, inaad sii maalgelin kartid, inaad wax kusii qaban kartid waa shay muhiima. So ganacsiga wealth managementiga waa shay muhiima. Ganacsiga inuu hor u socdo waa inaad kala maamuli kartaa wax kastoo dakhli soo galo, oo dhigi kartaa tan waxaa ugu dhigay taas, tan kale waxaa u suubinaya in mataqaana beri ka maalin maalgashi ama wax kale lagu suubiyo. So wealth managementiga ama maareynta ganacsiga waa asagana waa shay kaloo muhiim oo aan nafteeda bartay. Lastly, seven is master the basic financial principle. Master the basic financial principles. Okay, waxaa ka mid ah financial principles, mataqaana, maareynta, barashada maareynta maalgelinta asaasiga ah. Waxaa ka mid ah miisaaniyadda, budgeting, investmentiga, mataqaana, inaa aqoonteeda leedahay oo ganacsiga cash flowga, lacagta isku lacagta si ay u wareeganayso. Waayo lacagaha waxay ka imaadaan maalgashi, lacag ayaa kambanigaa soo galaysa maalgashi, mid kale waxay ka imaanaysaa deen aad qaadatay. Waxaas oo dhan ganacsiga ayay ku wada jiraan lacagtaas. Soo garashadii aqoonta inaa u lahaatid waa shay muhiim. Si ganacsigaada kor ugu qaato waa inaa mataqaana list xisaab celinta, basic accountinga waa inaa ku fiican tahay ganacsigaada. Si Soomaalida kale dukaan fur xir, laakiin qofka alaabta u taalo, wax u taalo ma garan. Inkastoo ganacsiyadana iska small yihiin, laakiin ganacsi waxaa ka hadlaynaa markuu weynaado xisaabiyaa u baahan tahay, isku xira u baahan tahay, mataqaana inaad garan kartid dakhliga meeshu kaa soo galo. Okay, 20% maalgashi ayaa suubisa ganacsigaada, faa'iida ayuu suubiyey, maalgashi ayaa ku suubisa ganacsiga. Celcelintaas ganacsiga ku celinaysa iyadana waa in xisaabta la ogyahay, intay wax dhali karto waa in la ogyahay. So maareynta iyo mataqaanaa principle waa inaad barataa si ganacsigaada kor qaato. Daawade, waa ku mahadsan tahay daawashadiina. Waxaan jeclaystay todobadaas maanta inaan ila wadaago. Insha Allah aqoonta Ilaah noo wada siyaadiyo. Waxa aan mataqaanaa nii soo diyaari waa toddobadaas. Waa inoo videoga xigo. Mahadsanidin.